Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Waa barnaamijkeenii ka baro hawada ee telefishin ay inoo qabatay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waa maadadanu qaadanaa waa tarbiya alislaamiya, fasalka alfasl alawal, fasalka koobaad. Cutubkan marana arday waxa weeya cutubkii afraad, darsiganu maranana waa darsiga sagaalaad. Safxada ama number pageka aada la soo baxaysaan waa 46 ilaa 49 baanu ka bilaabeynaa. Waxaa idinla socodsiinaya waa macalinkaygii ayaa dhigaya, macalinkeeni Cabdifataax Cabdilaahi Cige ayaa dhigaya. Waayay alxadiidu athaani, waxaanu qeybtii marinay axaadiista ayaanu maraynay. Alxadiidu athaani waa xadiiska labaad, aadaabu akli acaam, aadaabta cunidda marka la rabo in la cunayo wax, marka cuntada la cunayo aadaabta lagu rabo in wax loo cuno. Can Cumar bn Abi Salama radia allahu canhuma qala qala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ya gulaamu sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Muttafaqu caleyh. Ya gulaamu sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Ya gulaamu kul biyamiinik, ya gulaamu sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Aadaabu akli الطacaam. Can Cumara bni Abi Salama radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ya gulaam sami illaaha, sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliika. Can Cumara bni Abi Salama radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ya gulaamu sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Can Cumara bni Abi Salama radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ya gulaamu sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Can Cumara bni Abi Salama radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ya gulaamu sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Muttafaqu caleyh. Aadaabu akli acaami. Alxadiidu athaani, aadaabu akli acaami. Can Cumara bni Abi Salama radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ya gulaamu sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Muttafaqu caleyh. Alxadiid athaani, aadaabu akli acaam. Can Cumara bni Abi Salama radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ya gulaamu sami illaaha wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Muttafaqu caleyh. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, waxaanu ka qaadanaynaa aadaabu dhaqanka fiican ee aklu tacaam, cuntada marka la cunayo la rabo in lagu cuno. Nebiga ayuu ku yaroo maqan oo da-diisu yartaha oo sabiya ayaa ag joogay, Cumar ibnu Salama ayaa ag joogay. Dabeetana cuntadiisu ama gacantiisu waxay dul carareysa kolba saxanka ayay dhan walba ka qaadanaysa cuntada. Saxanka iyadoo dhan walba ka qaadanaysa cuntada ayuu nebigu jawaamiculkelim baa la siiyey, erayo kooban ayaa la siiyey. Erayadii koobnaa ayaabuu ku soo ururiyey. Dabeetana waxa uu u tilmaamay saddex weedhood buu kula hadlay: inan yahow yari, markaad cunidda rabto inaad wax cunto, magaca Ilaahay ku bilow, gacantaada midigna ku cun, qeybta kusoo xigtana ka cun. Waa saddexdaa kelmadood. Inan yahow yari, Markaad rabto inaad wax cunto, magaca Ilaahay ku bilow. Sami illaaha, adaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Markaad qofka waarkaagan xun aan lagu bilaabin, laakiin muxuu ku bilaabay nabigu? Yaa ghulaam, inaan yahow yaray, sami illaaha, magaca Alla ku bilow. Oo maxaad odhan markaad wax cunayso? Bismi illaahi. Wa kul biyamiinik, gacantee wax lagu cunaya? Waa gacanta midigun. Wa kul mimaa yaliik, xaggeed wax ka cunaysaa? Ma saxanka qeybta doontaad wax ka cunaysaa? May, halka kusoo xigta unbaad cuntada ka bilaabaysa, halkaasaad cuntada ka cunaysa. Can Cumara, Cumar waxaa laga wariyey, ibn Abi Salama, Ibnu Abi Salamata radia allahu canhuma, Allaha ka raali ahaada labadoodaabe, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Allah yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaamu, inankaagan yar, yarkaaganow, sami illaaha, magaca Alla ku bilow markaad cuntada cunayso ama waxaad cabayso amaba magaca aada gurigaaga gelayso amaba suuliga aada gelayso, magaca Alla ku bilow. Dhammaan magaca Alla laga rabaa inaad tabaruk aanu kaalmaysano. Wakul, waxaad ka cuntaa, wakul, waxaad ku cuntaa, biyamiinika, midigtaada ku cun. Bidixda looma baahna in wax lagu cuno, bidixda waxba laguma cabayo, waxbana lagu cuni maayo. Maxaa yeelay shaydaanka ayaa ku cuna baa layihi, shaydaanka ayaa bidixda wax ku cuna. Si loo khilaafo haddaba caruurta yaryar maxaa la rabaa in lagu tarbiyadeeyo? In midigta ay wax ku cunaan. Wakul biyamiinika, midigtaada wax ku cun. Wakul mimaa yaliika, waxaad wax ka cuntaana dhankaa ku soo xigana wax ka cun. Muttafaqun calayhi. Can Cumara bni Abi Salama, Cumar bni Abi Salama waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Allaha ka raali ahaade, canhumaa labadoodaba, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Allah yihi sala allahu alayhi wasalam: yaa ghulaamu, yarkaaganow, sami illaaha, magacow Ilaahay, oo bismi illaahi dhe markaad cuntada bilaabayso. Wakul biyamiinika, midigtaadana ka cun. Wakul mimaa yaliika, xagga kusoo xigtana ka cun. Adaabtii cuntada ayaanu dhiganaynaa. Maxaa lagaa rabaa marka hore? Inaad farahaaga soo dhaqdo oo gacmaha aad soo maydhato. Haye, cuntada marka lasoo fadhiistay, cuntada saxanka lainoo soo dhigana, adaab bay iyadna u baahan tahay. Haye, adaabta u baahanee nebiguna baray maxaa kamid a sala allahu alayhi wasalam? In bisinka aanu u qabano oo bismi illaahi aynu idhaahno markaan cuntada bilaabayno. Haye, bismi illaahi markaanu idhaahno cuntada markaanu bilaabayno, maxaa inoogu xiga? Inaad midigtii gacmahaad soo maydhatay, midigtaadii aada cuntadii ku bilowdo, cuntadii aada cunto. Wakul, aada ka cuntana, mimaa yaliika, xaggii kusoo xigayna aada ka cunto. Wakul mimaa yaliik, xagga kusoo xigayna aada ka cunto. Waayo ardaya, waanu akrinayna, waanu ku celinaa akhriska, dabeetana akhriska dhegeyso si fiican inaad u akridaa lagaa rabaa. Alxadiiث الثاني آداب أكل الطعام. الحديث الثاني آداب أكل الطعام. الحديث الثاني آداب أكل الطعام. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. متفق عليه. آداب أكل الطعام. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. Aadaabu akli acaam, aadaabta cunitaanka cuntada, aadaabu dhaqanka iyo aadaabta akli acaami, cuntadii marka la cunaayo, ardayow laynooga baahan yahay. Can Cumara bni Abi Salama, Cumar ibni Abi Salama waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Allaha ka raali ahaade, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ayaa yihi sala allahu alayhi wasalam: yaa ghulaamu, inankaaga yarow, sami illaaha, magacow magaca Alleh, Markaad cuntadii cunayso, sami illaaha, bisinka magaca ku bilow, bisinka alla ku bilow. Wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wakul biyamiinika, midigtana ku cun. Kan yar ee nebiga cuntada la cunaayey gacantiisu saxanka way dhex wareegeysay. Markay dhex wareegeysay cuntada meel walba waa ka cunaayey. Yaa ghulaamu, ghulaamkaagana usami illaaha, magaca alle ku bilow. Wakul biyamiinika, midigtana ka cun. Wakul mimaa yeliika, xagga ku soo xigtana ka cun. Can Cumara bni Abi Salama, Cumar bni Salama waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, allaha ka raali ahaade, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla ayaa yihi: yaa ghulaamu, inankaagan yarow, sami illaaha, magaca alle ku bilow. Wakul biyamiinika, midigtana ku cun. Wakul mimaa yeliika, xagga kusoo xigtana ka cun. Waayahay, muttafaqu calayh. Macaani lkalimaat, macaani kalimaadkii ama kelmadihii la macneynayey. Alkalimatu, qaybtana waa kelmadii, macnaahaa halkaa kalena waa macnaheegi. Macaani lkalimaati, alkalimatu macnaaha, macaani alkalimaat, alkalimatu macnaaha. Qulaamu waa wiil yar, 7 jir iyo wixii ka sii. Sabiyun waa inan yar. Yeliika kusoo xiga, jambaka qeybta kusoo xigta. Macaani alkalimaat, macaanu kalimaadkii. Alkalimatu kelimadu macnaahaa macnaheega. Gulaamu wiil yar oo dhalinyara, sabiyun caruur, yeliika kusoo xiga, jambaka dhankaaga. Waay, halkan maxaynu ku qaadanayna ardayow? Waxaynu ku qaadanayna halkan casharkeena maanta ah oo inoogu saabsanaa cuntada qaabka loo cunayo iyo akhlaaqiyaadka lainooga baahan yahay cuntada marka la cunayo. Waayahay, ahdaabta tacaamka maxaa kamid ah ardayow? Ahdaabu tacaam markaaynu dhiganayno ama aanu dhiganayno akhlaaqiyaadka cuntada marka la cunayo laynaga rabo, waxaa ka kowaa horta qofku inuu farihiisa, gacmihiisa uu soo dhaqo ee uu nadiifiyo. Farihiisu hadday uskag leeyihiin iyo haddii kaleba, waxaa iska sunnaa ah inuu qofku gacmaha soo maydho, u nadiifiyo gacmaha, kadibna uu cuntadii usoo diyaar garoobo, cuntadii cunitaankeygii uusoo diyaar garoobo. Aadaabu akli tacaam, dhaqanka marka aynu cunayno cuntada laynaga rabo. Xadiiskan sababtiisu waxa uu ahaa ku yaroo naqan ayaa nebiga cuntada la cunayey. Dabeetana cuntadii markuu la cunayey ayaa kayar gacantiisu waxay dawaafaysay xeedhadii cuntada lagu cunayey. Dhan walba waxbuu ka cunayay, laakiin waxa iska sunno ah cuntadu hadday kala nooc nooc tahay inaad gacantaada aada ku doonan karto waxa yar aad u baahan tahay oy meel saaran yihiin. Cuntada xagga sare laga cuni maayo hadday cuntadu isku wada mid tahay, oo barakada ayaa kusoo degta baa layidhi. Muxuu ina amrayaa nebigu? Inaanu xagga kusoo xigta uun aad ka cunto. Wakul mimaa yaliik, xagga kusoo xiga uun ka cun. Gacanta midigtana lagu cuno, gacanta bidixda looma baahna in wax lagu cuno waxna lagu cabo, lianna shaydaanka ayaa kuna cuna kuna caba bidixda. Ninbaa isagoo bidixda ku cunaayuu nebigu arkayo, dabeetna markaasuu ku yiri: "War midigta ku cun." Markaasuu yiri: "Ma karaayo." Markaasuu yiri: "Lastatacta, kariba maysidba." Wuu habaaray nebiguyo, gacantiiba kor muu qaadin baa yidhi. Adaabu akli acaami, dhaqanka cuntada markaanu cunayno. Adaabu akli acaami, adabta laynooga baahan yahay aklu acaami, cuntada markaynu cunayno. Can Cumara, Cumar waxaa laga wariye, binu Abi Salama radia allahu canhuma, allaha ka raali ahaade, Qaala inuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka allaa yidhi: yaa ghulaamu, wiilyahow yari, sami illaaha, magaca Alla ku bilow, wakul biyamiinik, midigtaadana ku cun, wakul mimaa yaliika, xagga kusoo xigtana ka cun, xagga kusoo xigtana ka cun. Waay. Can Cumara bni Abi Salama, Cumar waxaa laga wariyey ibn Abi Salama radia allahu canhuma, Allaha ka raali ahaade, qaala inuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla yihi: yaa ghulaamu, wiil yahow yari, sami illaaha, magaca Alla ku bilow, oo bismi illaahi dheh, wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wakul mimaa yaliika, xagga kusoo xigtana ka cun. Mutafaqun calayhi, xadiiska waa la isku itifaaqay. Can Cumara bni Abi Salama, Cumar bni Abi Salama waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Allaha ka raali ahaade, qaala inuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ayaa yidhi: yaa ghulaamu, wiilyahow yari, sami illaaha, magaca Alla ku bilow, wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wakul mimaa yaliika, xagga kusoo xigtana ka cun. Mutafaqun caleyh. Macaani lkalimaat, macaani alkalimaat waa macaani kalimaadkii ama sharaxa ereyada. Alkalimatu, kelmadii iyo macnaaha, macnaheeda. Ghulaamu, wiil sabiyo oo yar oo inan yara. Sabiyun, wiil dhalinyara. Yaliika, kusoo xiga, jambaka, dhankaaga. Ghulaamu, wiil dhalinyara. Sabiyun, wiil dhalinyara. Yaliika, kusoo xiga, jambaka, dhankaaga. Maada taquulu? Asilatun shafawiya, su-aale afka layska weydiinayo. Maadaa, maxay baa, taquulu, odhanaysaa ardayow, cinda akli acaami, cuntada markaanu cunayno, cuntada agteeda markaad cunayso, cuntada bilaabayso, maxaad odhanaysaa? Haye, bal isku da hadda su-aasha. Maada taquulu, maxaad odhanaysaa, cinda akli acaami, cuntada markaanu cunayno? Bismi illaahi baan odhanayaa, magaca Allaan ku bilaabayaa. Su-aasha labaad: minayna, halkeebaad, taakulu acaama, cuntadii aad ka cunaysaa? Maxaad odhanaysaa? Jambii ama maa yeliya, waxay soo xiga, jambii, xaggayay soo xigtan ka cunaya. Man raawi hada alxadiid? Yaa xadiiskan wariyey? Cumar ibn Abi Salama ayaa wariyey. Akmil, buuxi, alfiraaqaati ataaliya, meelaha banaan ee soo socda. Yaa ghulaamu, wiil yahow yari, sami illaaha, magaca Alle ku bilow, wakul biyamiinik, midigtaada ku cun, wakul mimaa yeliik, halka kusoo xigtana ka cun. Yaa ghulaamu sami baa inoo qoran, maxaa ka maqan meesha? Dhaash dhaash baa ku taale, Allaha baa ka maqan. Sami illaaha. Su-aasha labaadna dhaash dhaashtii baa ugu soo horeyso, xagga dambe maxaa kuu taala? Biyamiinika oo keliyaat. Maxaa lagaa rabaa? Inaad wakul biyamiinik, midigtaadana ku cun. Waa xadiiskana soo baranay ayaad soo xifsiday. Wakul biyamiinik, midigtaada ka cun. Su-aasha saddexaad, wakul mimaa baa kuu taal oo qoraalkaygii ku yaala meesha, maxaa kaa maqan? Dhash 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 baa kuu taal. Wakul mimaa yaliik, wakul mimaa yaliika, waxaad wax ka cuntaana xagga kusoo xiga. Alxadiidu athalith, waa xadiiskii saddexaad, ducaau dukhuuli alkhalaa'i walkhuruuju minhu. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i walkhuruuji minhu. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i walkhuruuji minhu. Alxadiidu athalith, wuxuu ka hadlayaa xadiiska saddexaad, ducaau dukhuuli alkhalaa'i walkhuruuji minhu. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i walkhuruuji minhu. Can Anasin radia allahu canhu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana ida dakhala alkhalaa'a qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith, waida kharaja qaala: gufraanaka. Can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana ida dakhala alkhalaa'a qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ithi, waida kharaja qaala: gufraanaka. Can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana ida dakhala alkhalaa'a qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith, waida kharaja qaala: gufraanaka. Can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana ida dakhala alkhalaa'a qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ithi, waida kharaja qaala: gufraanaka. Mutafaqu caleyh. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i walkhuruuji minhu. Can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana ida dakhala alkhalaa'a qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ithi, waida kharaja qaala: gufraanaka. Mutafaqu calayhi. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i walkhuruuji minhu. Can Anas, Anas waxaa laga wariyey, radia allahu, allaha ka raali ahaada, tacaala sareeye, canhu Anase, ana rasuula allahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, idaa dakhala, hadduu galo nabigu, hadduu ahaado mid gala, alkhalaa'a, suuliga, qaala, waxa uu odhan jiray nebigu: allaahuma, allahayow, inii acuudu bika, anigu waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubthi, jinka kiisa lab, kiisa ninka ah, malaha lab ma garan kartaanbe, kiisa ninka ah, iyo walkhabaa'ithi, kiisa dhadig, jinka kiisa dhadig, labadaaba waan kaa magan gelaya. Waidaa kharaja, hadduu kasoo baxo nebigu suuligana muxuu odhan jiray? Ama goobta xaajada lagu gudanayo hadduu kasoo kacana muxuu odhan jiray? Qaala, waxa uu odhan jiray nebigu: qufraanaka, allow dambi dhaafanu ku weydiisanay. Ducaau dukhuuli lkhalaa, ducada marka gelitaanka suuliga la gelaayo, iyo walkhuruuji minhu, kasoo bixitaankiisa, suuliga kasoo bixitaankiisa. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala, allaha ka raali ahaade, canhu isaga, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, kaana idaa dakhala, hadduu galo, waxa uu ahaa, alkhalaa, suuliga, qaala, waxa uu odhan jiray: allaahuma, allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubthi, jinka kiisa lab, iyo walkhabaa'ithi, kiisa dadig. Waidaa kharaja, hadduu kasoo baxna wuxuu odhan jiray: qaala gufraanaka, dambi dhaafaan ku weydiisanaya allow. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, allaha ka raali ahaade, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana waxa uu ahaa idaa dakhala, hadduu galo, alkhalaa, suuliga, qaala, waxa uu odhan jiray: allaahuma, allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubthi, jinka kiisa lab, iyo walkhabaa'ithi, kiisa dhadigba. Waidaa kharaja, hadduu kasoo baxo wuxuu odhan jiray, haye, qaala gufraanaka, allow dambi dhaafaan ku weydiisanayaa. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i waalkhuruuji minhu, ducada la akriyaayo suuliga marka la gelayo iyo marka laga soo baxayo. Can Anas, Anas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, allah ka raali ahaade, tacaala sareeye, canhu isaga, ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi, sala allahu alayhi wasalam, kaana waxa uu ahaa idaa dakhala, hadduu galo alkhalaa'a, suuliga, qaala, waxa uu odhan jiray: allaahuma, allahayow, inii acuudu bika, anigu waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubthi, jinka kiisa lab, iyo walkhabaa'isi, jinka kiisa dhadig. Waidaa kharaja, hadduu kasoo baxo, qaala, wuxuu odhan jiray: qufraanaka, dembi dhaafan ku weydiisanaya. Macaani lkalimaati, macaani alkalimaat, macaani kalimaadkii. Alkalimatu, kelmadda, iyo macnaahaa, macnaheega. Alkhalaau, suuligu, mowdicu qadaa'i alxaajati, waa meesha lagu xaajo guto oo qofka waxa dhibaya uu kaga yimaado weeyaan. Acuudu, waan magan galay. Astajiiru, waan magan gelayaa. Alkhubthu, Kiisa lab, jinka kiisa lab, dhukraanu ljinni, jinka kiisa lab. Alkhabaa'ithna waa inaathu ljinni, jinka kiisa dhadig waay. Macaani alkalimaati, macaani kalimaadki weeyaan. Alkalimatu kelmadii iyo macnaaha, macnaheega. Alkhalaa, alkhalaau waa mawdicu qadaa'i alxaajati, waa goobta suuliga weeyaan, waa meesha aanu ku xaajo gudano weeyaan. Acuudu waan magan gelayaa, astajiiru waan magan gelayaa. Alkhubthu waa jinka kiisa lab, dhukraanu ljinni jinka kiisa lab. Alkhabaa'ithi waa jinka kiisa dhadig, jinka kiisa dhadig weeye. Waayahay ardayay, cashirkeenii maanta halkaas ayuu inoogu joogi doonaa. Cashirkeenii sagaalaad ayaa halkaa inoogu joogi doona. Waa kulan dambe oo xiise leh iyo isku soo noqod dambe. Wasalaamu calaykum.